Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa akhyaaray asxaabteena Aramow, waalid, walaal, sidetiin ma nabad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Annaga Ilaahay noo nimceeyey. Soo dhawaada, waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Subxaan Allah, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wiilkii xalay aan kasoo hadlaayay ee maaragtay gabadhi iska dhigaayay, muuqaalo aad iyo aad maaragtay sir oo fara badan ayaa soo baxay oo maaragtay in laga dambeeyey oo dad asaga ka waaweyn oo baraha bulshada caanka ah oo ku raadsanayay in wiilkan gabar uu iska dhigo lacag ku raadsanayay, oo kadibna ku dadaalayeen si kastoo loo fahmi karo inay hor istaagaan oo ay yidhaahiin dadki ay kasii jeediyaan oo ay yidhaahiin hala caawiyo gabadhan, in la caawiyo maa diidaysiin. Subxaan Allah, walaalayaal, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan xasuustaa Cowke, Ilaahu kuu naxariiso, waagii maaragtay wararka iyo BBC da iyo maaragtay Soomaalida laga soo warramayo ayaa waxay ahaan jirtay waagii baryo maaragtay markii la yidhaha kusoo dhawaada idaacada afka Soomaaliga ee BBC London. Okay, Beled Xaawo oo dhibaatadii intaas ka dhaceen, Hiiraan oo maaragtay Beledweyne biyo ay ku furmeen, Buulo Mareer oo lagu baaba'ay, Garowe oo sidaas iyo sidaa noqotay, maaragtay Dhuuso Mareeb oo sidaa noqotay, magaalada Muqdisho oo dukumdaakum noqotay, Kismaayo oo laga soo dayrinaayo, waxaasoo idil oo fara badan oo maaragtay wada negative oo dhibaato Soomaalida ku dhacday ayaa dalka dhexdiisa laga sheegi jiray. Haddana iyo dibadda markii la yidhaaha wiil Soomaaliyeed oo maaragtay guri ku dhintay oo aan laga warqabin, gabar Soomaaliyeed oo maaragtay sidaas noqotay, hooyo Soomaaliyeed oo dhibaatadaas ay ku dhaceen. Ilaahay waxaan ka magangelaynaa wallahi musiibooyinka dhacaayo, Ilaahayow dhinac naga mari. Soo dhawaada walaalayaal, jazaakum Allahu khayran dhammaantiin. Aadaa idinka mahad celinaa muuqaalada aan soo gelino, sidaa noo daawanaysiin, aanu maaragtay noogu muxuu ahaay ducoynaysiin, waa ku mahadsantihiin. Walaalaha nagu cusub channelka subscribe-ka noo saaray, aad iyo aad aa mahadsantihiin. Soo dhawaada, barasho wanaagsan. Magaciigu waa Naciima, waxaan ahay maamada reer Aaramow. Walaalaha waalidiinta waqti walba noo soo duceeyo, aad aa mahadsantihiin. Hore noola joogay, jazaakum Allahu khayran. Idinkoo isku duuban waxaan idinku codsanaynaa muuqaalada aan soo gelino inaad noo share garaysaan, like-ta noo saara, commentiyada noo soo qora, aan isu soo duceyno. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaano yeelo. Subxaan Allah, walaalayaal, musiibo aad u xoogan ayaa dhinac ayaa socoto, musiibo aad u xoogan ayaa socoto. Ilaahay dhinac ha naga mariya dhibaatooyinka. Muuqaalkeena maaragtay share garee walaalayaal. Waxa aan uga hadlaayo waxay tahay, yacni iskama aha muuqaalkan soo qaada ee ka hadal. Waxyaabaha aan uga dhex hadlaayo waa wallaahi digniino, waa talooyin, waa maaragtay muxuu ahay baraarujin, wax fara badan oo dhinac kasta taabanayo ayaan ka hadlaa. Xalay markii aan soo hadlaayay oo muuqaalka wiilkan aan soo qaadanayay, waa ogeedeen dadkii daawaday wixii aan ku hadlaayo idil. Maanta muuqaalo kaloo cusub ayaa baraha bulshada yimid oo looga hadlaayo ninkan in laga dambeeyey, yacni wiilkan inuu gabar iska dhigo in looga dambeeyey. Shalay maxaa idin dhahay? Marka arrintan bilow ma aha, dad uga horreeyey oo waxaan ay u martay ayaa jiro. Okay, hadda waxaa soo baxay marka siro aad u fara badan, marba marka ka dambeysa wax fara badan oo hor leh ayaa soo baxooya oo in dad waaweyn ay maaragtay lacag ku qaadanayeen ninkan inuu naag iska dhigo, inuu maaragtay xijaabkan soo xirto, inuu maaragtay sidaan cabaayadda iyo gabar yaroo maaragtay dhuuban oo qurux badan oo kaale arag oo gabar Soomaaliyeed inuu iska soo dhigo. Niman waaweyn ayaa taladan iska lahaayaa layidhi oo lacag ku qaadanayeen oo wax alla wixii barahan bulshada laga siiyo, yacni qeybaa asaga la siinaya, qeybta kale dadkaas kala qaadanaya. Maxaa idin dhahay marka? Muuqaalkan ma rabin inaan inta kusoo duubo, already xalay aan ka hadlay mar, yacni channelka Aaramow muuqaalka aan uga hadlo inuu kusoo celceliyo iyadoo reaction ay taho ama falcelin kama helo, mana jecli, sababtoo ah yacni waxaan jeclahay arrimaha Aaramow oo annaga nagu saabsan keliya inaan channelkan soo dhigo. Laakiin maadaama xalay qoysaska Soomaaliyeed iyo waalidiinta aan kula hadlayay oo aan dhahay walaalayaalow caruurtiinnii inaad ka warqabtaan ood ogaatiin, maxaa diiday haddii qofkan dad dhalay loo la'yahay? Yacni aabbo waa loo la'aan karaa, aawa abtiyaashiis, aawey maaragtay habaryaalkiisa, aawa hooyadiis. Okay, gabadhan waxaa la yidhi wiilkan gabar markuu iska soo dhigo ee baraha bulshada uu soo fariisto, wuxuu dhahayay gabar kastoo aan shukaan, yacni nin kastoo aan shukaansado markuu dadkiisa ii geeyo, yacni gabar ahaanay waxay u shukaansanaysa wiilasha kale, markii aan shukaansado oo la ii geeyo maaragtay waalidkii wiilka dhalay, waxaa la igu nacaa hooyo male, aabbo male, naga dheereey. Sidaas xataa guurkaygii uu qalqiil iyo halis ugu jiraa. Arrimahaasoo dhanba waxaa la yidhi wax maskaxdiisa kasoo maaxay ma aheen, dad asi ka waaweyn oo ka gaangiistarsan ayaa barihii bulshada maaragtay u fadhiyey, soona dhigay, lacagtana qayb ka qaadanaya, kadibna ku dhahayeen haddii lagu fahmi rabo annagaa dadka jiha kale u wareejinayno. Walaalayaal, marka baraha bulshada waxyaabaha lasoo dhigo wallahi iska jira.
Iska jira. Qof kasta oo maaragtay hadli karo, microphone iyo camera iyo wax walbana helay, halkan waa lasoo wada fadhiisanayaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ummaddan Soomaaliyeed meesha ay u socoto Ilaahay unbaa garanaya, laakiin waa musiibo, waa dhibaato, waa fitin. Subxaan Allah, wax maaragtay laga cuudu bileysta waay. Walaalayaal, yacni aadan wallaahi aan uga yaaban uga naxay dadka Soomaaliyeed. Qof qarsamaya ma jiro, yacni qof walboo socdo dadkiisi waa la garanaa. Niciimaha halkan fadhiso, Niciimo waa la garanaa. Niciimo yaa waa? Haddii dadkii aan la dhashay iyo dadkii maaragtay aniga waalid ii ahaayo, abtiyaal iyo adeero iyo eedayaal iyo haddii hataa baraha bulshada ay ku jirin, laazim waa in la helaa dadkii la igu ag dhalay oo deriska ahaa ee aan la koray ee maaragtay waalidiinta ahaa oo walaalaha ahaa. Aawo? Yacni qof qof haysanin ma jirto. Yacni intaan oo intaan lasoo ekaanayay, xataa haddii hooyo aabba uusan haysanin, aawo? Yacni hadda geed ma aha, asiga ma baxayo mogtaa wiilkan. Aawo dadkii dhalay? Haddii dadkii dhalay la waayey, dadkii intaan lasoo ekeysiiyey aawo? Ilan derbiyo jiif ma ahayn, dariiq ma jiifin. Midda labaad, dharkan iyo waxaan xamuuradan adduunyadan lagu soo labisanayo, aawo dadka foom gareynayo? Walaalayaal, aqliga waa inuu shaqeeyaa. Subxaan Allah, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dadka duurjoog ma noqoto. Dad qof bini aadan noole ah oo Ilaahay abuuray duurjoog ma aha, oo lama dhihi karo qofkan siduu isaga socda ayuu u yimid, dad dhalayna lama garanayo. Suurtagal ma noqon karto. Marka insha Allah Ilaahay xaqa iyo tawfiiqda hana waafajiyo. Waxaan rabay insha Allah muuqaalkan maaragta update inaan idinla wadaagon, idin idhaaho waa laga dambeeyey in wiilkan sidaan uu usoo labisto. Mujeedin, cabaayad ayaa loo soo xiray, toob ahoo geesaha ka feefeedan, gabaraa loo soo ekeysiyey, sheeradaa lagu soo wareejiyey. Kadib gabaraa waxaa la yidhi dowladda Kenya yacni ku tiri wiilkan wiil waaye, gabarnimuuna maaragtay dadka uu tusaa. Sidaasaa lagu ogaaday. Waa tii shalay aa idiin sheegaa la yidhi one by one u siib dharka. Markuu wada siibay, dadkiyaa ku argagaxay oo yaabeen. Heerkaasaa marka Soomaalidii meel walba in laga diiwaangeliyo wax kastoo dhaco dibadaha ka dhaco. Yacni Soomaaliya oo dhibaatooyinka markay ka dhacaan gudaha hoose sida ashuunkii oo kale laisku amburiyaa oo waa la qariyaa. Caalamka hadda wax kastoo maarata Etoobiya ka dhaco, wax kastoo Kenya ka dhaco, wadamada kale oo horumaray oo sharciga ma aragtay waa lasoo maaragtay news gareyna oo newska lagu soo qora: waxaan dad Soomaaliyeeda sameeyey, waxaan dad Soomaaliyeeda sidaan damcay. Haye, hadda waxay noqonaysaa gabar kastoo Soomaaliyeed oo Kenya laga shakiyo in la yidhaha dharka dhig. Yaa bilaabay waxaas? Kuma fikiraayiin waxaan maxaa ku xigo, waxaan maxaa ku xigo, waxaan haddaa samaysiin maxaa ku xigo. Marka akaabiriina la yidhi oo waaweyn oo baraha bulshada fadhiyo ayaa ugu talagaleen in gabartan lagu yacni barakiciyo oo dadkii la yidhaaho lagu borlaxawsado, beerlaxawsigaas lacag looga aruursado, kadibna qaybtiisa la siiyo. Qof kastoo hadhow run usoo ooyo yaa aamina waa. Marka halkaas waxaa ka baxaayo aaminidiyaa ka baxayso. Marka muuqaalkayga inaan dheereeyo uma sii talagelin, laakiin waxaan rabay inaan idinla wadaago un update-ka ah shalay muuqaalkii aan soo geliyey, wixii aan ku sheegaya oo ahaa bilow ma aha arrintan, waxbaa ka horreysay, waa looga horreeyey, dad ay u martaa jirto. Sidaasaa marka wiilkan lagu soo geliyey. Maxaa idin dhahay? Muuqaal kasta markii aan ka hadlaayo, walaalayaal, hadaladayda kala baxa, ma aragtay, kala baxa xasuus qor wixii maalinta ku xigto ama maalinta kusii xigto, wixii sida aan maaragta usii saadaalinaynay ayaa imaanayso. Anagii idinka, aniga waa soo geliyaa, idinkana maaragtay commentiyada uga qayb qaadatiin. Ilaahay hana ammaansado, Allah na xifdiyo, caruurta Allah noo xifdiyo. Wiilkan hadda wiil weyn ma ah, laakiin waddada lagu wado oo maaragtay lagu hogaaminayay, qof walba akaabiraa jooga soomaa, shayaadiin waaweynaa joogto oo rabta inay maaragtay dhalinyaradii dhinac kastoo waddo xunahoo ay ku hegi karaan ay ku hagaan. Intii wiilkan maaragtay dad kale uu ku daysan lahaa oo ka wanaagsanoo yacni aqoon lahoo waxbarasho iyo yacni qofka inuu kalsoonidiisa iyo naftiisa waxaan uu diido yac iska dhaho uu ku hoggaansami lahaa, dad kaloo shayaadiin uu gacanta u galaa. Waxaasoo dhan keenaya lacagta bil iskeersada oo la dhahayo sadaqo waaye oon sadaqada ahayn. Soomaalida badankeed baraha bulshada fadhiso, wallaahi waxa ay bixinayiin sadaqa ma ah, waayo faanfaanay u bixiyaan iyo maaragtay beerlaxawsi oo beenbeen ah. Dad masaakiin ahoo dhibaataysan oo run ugu baahanoo wallaahi agoon lahoo maaragtay rajo lahoo aad u dhibaataysan way buuxaan. Dadkaas waxna ma siiyaan Soomaalida, laakiin qof meeshaan soo fadhiistay oo uu u jeedo inuu labisan yahu dhaqan yahay waa loo aruuriyaa waana la siiyaa. Haddana qof kaleeta markuu dhibaato soo sheegto, qabiil iyo waxaa la aadaa, Allah yaana la ceebeynin anagoo reer hebel eh, qofkeenoo soo tuugsaday, yacni dadkaas kalaa nagu yaabaayo. Waa dad ummaddii iyada dhan madax la isu geliyey, cadaawad la iskugu furay. Qofkii maaragtay Ka faa'iidaysan karane dad badan waxay ka faa'iidaystaan maanta qabaa'ilkan saan la iskugu garaacayo, la iska soo horjeedinayo. Anoo reer hebel waa lii garaaci waaye waxaas, anoo reer hebel TikTok waa lii dheeli waaye. Dadaa ku qaraabto oo shaqa dhan nacay oo diiday. Maxay u naceen shaqada? In maaragtay ay magacaas wax ku helayiin. Dhibaato waa marka maalin kasta ma jeebdadoo ku tashanaysaa. Subxaan Allah. Walaalayaal, muuqaalka intaasa kusoo gabagabayn doonaa. Waa idin salaama. Waxaa idin leeyahay warkii xalay aan sheegaynay waa kana, already banaankuu yaalaa. Wax fara badan oo soo socdana way jiraan. Marka insha Allah channelka hadduusan subscribe ku ahayn, noo saar, waa kaa codsanaynaa oo nala dhaqaaji. Waddadii 12,000 ayaan kornay. Walaalaha noo share gareeya, like-ta noo saara, commentiyada noo soo qora. Qof walbow maaragta dadka kale u ducooy, qeybka ugu ducooy, suu Ilaahay nooga wada aqbala dhammaanteen. Intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subxaan Allah, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.